Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya muddo 2 sano ah kadib oo dagaal iyo colaad aada loogu halaagsamay ay ka dhaceen ama ay ka socdeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Bil ka hor ayay waxa ay heshiis ku gaareen, ama bishii Oktoobar dhexdeedii ayay heshiis ku gaareen dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF dalkan Koonfur Africa. Kadibna waxaa qeybo ka dhimanaa heshiiskaasi lagu kala seexiday magaalada Nairobi, xarun dalkii, halkaasi oo ay ku kulmeen taliyayaasha ciidamada labada dhinac. Markii ugu horeysay wafdi ka socda dowladda federaalka Etoobiya ayaa u amabaxay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan eegi doonaa iyo sida ay wax u socdaan. Yaa hogaaminaya wafdigan? Muxuuse yahay ujeedkooda rasmiga ah ee safarka hadda Maqale ay ugu kicitimeen? Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurada isha ku haya arrintaasi, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Gurada, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa tahay. Bal Etoobiya oo muddo dagaal ay ka socdeen 2 sano ah, waa dhaweyto heshiis lagu qasbay oo Maraykanka uu aada ugu cadaadiyay labada dhinac, Koonfur Africa ayay ku kala saxiixdeen oo maaragtay wadahadallo muddo socday. Kadibna Nairobi ayaa markii dambe qodobadii maaragtay lagu sii adkeeyey oo taliyayaashii labada ciidan ay ku kulmeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay soo baxayba dhinacyada eeday isu jeedinayeen oo ku saabsan hirgelin la'aanta qodobadii lagu heshiiyey. Haddana wafdi dowladda federaalka ka socda ayaa u amabaxay Maqale. Bal arrintaasi nooga dhac.
Wafdigan horta hadda loo diray magaaladan Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega waxaan ku tilmaami karaa biimo.
Aad iyo aad, waa isbiimeen macnaha tijaabo.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka markii meel khatar lagu sheego, qoftii qof nafti huraa yaa lagu fiiriyaa marka hore.
Aad iyo aad.
Meeshan horta de wixii ka dhacay dadku xoogogaal bay ka wada yihiin. Waqooyiga Itoobiyana dhiig badan baa ku daatay, dagaallo 2 sano socday oo ay dad badani ku nafwaayeen, kuwo badan oo kalena ay ku barakaceen, kuwo badan oo kalena ay dhaawacyo kasoo gaadheen yaa ka dhacay. Mararka qaarkood waxaa meesha ka dhacay xasuuq baa lagu tilmaamayay oo dee halaag buu ahaa. Kumanaan iyo kumanaan haddii aynan millions gaadhaynin yaa meeshaa ku qurbaxday. Marka laga yimaado mashaqadaasi dhacday, waa kii uu heshiis ay heer galbeedku dabada ka riixayeen oo labada dhinac ee TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo ku dhex maray South Africa, kadibna lagu dhammaystiray Kenya. Intaa wixii ka dambeeyey hakad baad moodeysay inuu galay oo uu cagajiid badan uu ku jiray. Marka cagajiidkaasi waxaa weheliyey hadallo kulkulul oo ay labada dhinac isweydaarsanayeen oo mararka qaarkood aan idhaahde u muuqanayeyba in heshiiskii uu meesha ka baxay oo labada dhinac ay u ekaayeen wax dagaal iclaaminaya oo kale. Maalin dhaweyto hogaamiyaha TPLF-ta waa kii war uu dowladda ku eedeynayo soo saaray intii xabajoojinta la saxeexay kadib. Dowladduna sidoo kale iyadana mararka qaarkood baa saraakiishooda ay fariimo adag dirayeen. Walbahaar waxaaba la qabay ah in mar kale ay dib waqooyiga Etoobiya ay xabadii uga bilaabato. Ilaa iyo haatanna ma la dhihi karo hawshaas way bislaatay oo nabad baa loo wada jahaystay, lama dhihi karo. Oo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya saaka waxay dirtay oo magaalada Maqalo u dirtay wafdi tijaabo ah, bal waxaa lagu sameeyo in waagii dagaalku socday. Waxaan xusuustaa saraakiisha lagu tuhumo inay dowladda la shaqaynayeen, kooxdan TPLF-tu magaalooyinka ay maamulayaan intay soo qabtaan oo ay dilaan oo hilbahooda qurub qurub u jaraan yay ayada siin jireen. Yacni sida loo kala fogaaday. Marka kuwan hadda waa tijaabo, waa naftooda halligayaal dowladda dhexe ee ay ku fiirinaysa meesha. Waxaa la galeen ka ahayd labadii sane ee lasoo dhaafay in ay balaayo ku jirto weliya in kale. Laakiin sida muuqata TPLF ilkihii baa ka dhammaaday, wayna tabar dhigtay, dagaalkanna wax badan bay ku weyday. Marka niman hadda iyaga laftirkooda cabsi badan laga qabo ma aha. Laakiin wafdigan hadda ninka hogaaminaya oo ah xukuma golaha federationka ama baarlamaanka Ethiopia guddoomiyahooda ah, laguna magacaabo Takaze, waxa uun hadda uu Addis Ababa u tegayaa, Maqale u tegayaa baan ka wadaa, yacni bal in lasii fiirfiiriyo isla markaasina Loo kuurgalo waxa ka hirgalay heshiiskii ay labada dhinac ay kala saxeexdeen ee xabajoojintu ay ugu horreysay. Marka wafdigan oo fara badan, mas-uuliyiin kale oo heerar kala duwanina ay la socoto, waxaa hogaaminaya gudoomiyaha golaha federationka Ethiopia, Takaza ninkaa lagu magacaabo. Waxa uuna halkaasi ku sugnaan doonaa maalmaha soo socda, isagoo kulamo la yeelan doona dadka deegaanka iyo ururka TPLF ee heshiiska la saxeexdeen, una kuurgeli doona bal xabajoojintii iyo heshiisyadii waxa ka dhaqan galay dhanka TPLF.
Aad iyo aad.
Marka hawshan waa hawl yididiilo gelinaysa dad badan oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan tallaabadii ugu horreysay oo uu dhanka nabadda u qaaday Abiy Axmed 2 sano oo uu dagaal ku jiray gobolkaasi Tigreega. Dad fara badan oo Etoobiyaan ayaa arrinta soo dhaweynaya, kuwo badani inay tijaabo yihiin iyaguna laftirkooda u arkaan oo bal weli aan la is aaminin. Haddii la is aaminay oo waxaan si deeply ah looga heshiiyey, waxay noqon lahayd in mas-uuliyiin heerkan ka sarsaraysa ay dowladda dhexe soo dirto, kuwa TPLF ahoo iyaguna dee kuwa ugu sarsareeyey ahna iyaguna ay Addis Ababa imaadaan. Laakiin laga yaaba inay soo socotee hadda kana aduu calaa iyo xaal lagu bilaabay.
Waa Hordhici.
Waa hordhici.
Aad iyo aad.
Waana fiirin doonaa meesha ay ku dambeyso.
Wagaag, xagga TPLF iyagu weli dhankooda ma ka hadleen wafdigan iyo safarkan wuxuu uu ku saabsan yahay?
Runtii maya, weli TPLF wax war ahoo ka soo baxay dhankooda ma aanan arag. Inay ka hadleen waa suuragal. Nimanku say u afdheeraayeen waayahan uma afdheeran, warbaahintana uguma ordaan.
Aad iyo
Waxaana taasi ay ku tusinaysaa qofku markuu energy hayo iyo dee xoog iyo tabar hor ah uu hayo ee uu bahashu ay dhankiisa u socoto iyo warbaahinta kusoo ordaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimankan 24-ka saacadood warbaahinta taagnaan jiray, hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho warwarkooda bal aan raadin oo intii la waco telefoonadooda la waayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa ilaa hadda maanan arag meelo ay warbaahinta kaga hadleen, laakiin dee way ku khasban yihiin oo wafdigan dowladda dhexe ka socda iyaga heshiis la galay inay soo dhaweeyaan oo wixii ay uga baahdaanna u fududeeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qoladan wafdigan hordhaca ah hadda ee tijaabada ahna, dee markay laabtaan war wanaagsan intay ka geeyaan, markaa kadib kuwa intan ka sarreeya ama ka madaxya waaweyn loo soo diro.
Aad iyo Aad iyo
Marka eliya abaal bay ku qabaan, dabcanna way soo dhaweyn, si weyn bayna u soo dhaweyn, wayna ku khasban yihiin haddii aynan dagaal qaadanin. Dee dagaal kuma qaadan karaan guddoomiye baarlamaan, meesha waa meesha Aadan Faaraxayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka wax weyn ninkan lama joogo.
Aad iyo aad.
Hadda hadday intay ku karaamo seegaan ay yidhaahdeen wafdi Etoobiya inoo yimid aynu intan qurdudumsan, meel laba uma buuxisaba.
Aad iyo aad.
Marka nabadda iyo waxay ka doorbidayaan.
Marka Birhanu Jula ayaa inay qurdumsadaan ba macnaha.
Dee Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo raggaas ay isa soo cuneen hadday meesha mari lahaayeen, calal aqal jaanis bay noqon lahayd, war aan rugmana haddaan rabneen kuwan aynu diro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Oo dee marka laga tusaale qaata sida loo kala aamin baxay iyo sida loo coloobay, way dhici karta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana inay ku karaama seegaanna meesha ma marayo.
Aad iyo aad.
Dagaal kalena ma iclaamin karaan, wayna ku khasban yihiin inay caleemaha qoyan ay ku soo dhoweeyaan si doorka nabadda fursad weyn loo sii siiyo ayna usii noolaadaan.
Aad iyo
Hadda nolol bay baahi weyn u qabaan.
Aad iyo aad waa tahay. Guddiga dhexdhexaadinta Uhuru Kenyatta oo ka midka ahaa ee maalmahan la sheegaya inay u safri doonaan Maqale. Marka ma la is oran karaa wafdigan hadda dowladda federaalka ka socda ee Maqale aadeen waxay iyadana xun qayb ka tahay guddiga dhexdhexaadinta xagga tegaya iyo wadahadallo kale oo xaa ka dhici doona?
Runtii may, dowladdu waxay hadda fariintan u eg tahay waxay is leedahay deegaankan mayna xukumin labadii sane lasoo dhaafay oo amar dowladeedna kama shaqaynaynin, qori afkiisa unbaa ka shaqaynayay. Deegaankan Tigreeguna wuxuu ka tirsan yahay dee Etoobiya. Marka waddankaagi wufuud caalami ay kugu imanayso, gobol waddankaaga ka mid a inaad wufuudda caalamiga asay marti ugu yihiin oo kale aad marti adna ugu sii noqoto, waa weji laga yeera qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa gogol xaadh iyo in iyagu ka Etoobiyaan ahaan ay sii hawsha sii sallaxdaan, kadibna dowladdu si ayna ugu muuqan iyada laftirkeedu inay meesha marti ku tahay 2 sano ilaan ka maqnayde ay sii tagto oo ay sii howlaha sii xuuraanto oo nimankan ay haddii uu yar madmadow sii jiro lasii dhiraandhiriyo, kadibna wax isku toosan wufuudda caalamigii iyo dadka gobolada dariska ka imanaya ama dalalka dariska aan idhaahda ka imanaya ay la soo hor fadhiistaan.
Aad iyo
Marka dowladda dhexe tallaabadan aadka loogu ammaanaya ee dhanka nabadda u qaaday, laba fariimood labadaba way xambaarsan tahay. Waa midda koowaad, Fariin guud oo ah in dowladda dhexe ay ka go-an tahay nabadii ay soo saxiixday iyo xabajoojintii, Maqalana sidaa u tegayso, ayna ku muujinaysa inay dhankeedii wixii ay ka fuleen oo ay aaminaad iyo kalsooni rabta inay abuurto. Fariinta labaadna waxa weeye ay dirayso Etoobiya gudaheeda ahaan, dee dowladdii dhexe inaysan meeshan gobolkan ayna marti ka noqonin, oo maadaama wadankii ay maamuleysay uu ka mid ahaa, labadii sanana aysan wax saameyna ku lahayn, bal saameyn ay kusii yeelato oo iyadu ay noqoto garwadeenka wufuudda caalamiga kusoo dhaweynaysa, gogasha nabadeedna fidinaysa, kadibna meeshaas ururkan laga adkaaday ay ku dhameeyaan wixii ka dhiman.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay guri. Daawadayaal, bal wixii ka soo kordhaa wafdiga dowladda federaalka ahaa ee Maqale aaday dib ayaynu ka ogaan doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado, oo aan wixii macluumaad ahaa dib ayaan kala wadaagi doonaa. Balse intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.